Ku soo dhawaada mar kale qisadeena yaabka leh. Qaybtii hore waxaan ku aragnay gabar ku sigatay inay nafteeda haligto, oday sir badan qarinaya, iyo dhacdooyin qalbiga gilgilay. Laakiin maanta xaqiiqadu way soo ifbaxaysaa. Sirtii qarsoonayd ayaan daaha ka qaadi doonaa. Runta ka dambaysa odayga iyo imaatinkii jacaylka ayaana la ogaan doonaa. Ha dhaqaaqin, sababtoo ah tani waa qaybtii ugu dambeysay, halka ay wax walba ku dhammaanayaan si lama filaan ah. Wakhti hore oo fog, dusha sare ee buuraha dhaadheer, waxaa ku yaalay guri qoryo ka samaysan oo duug ah, waxaana deganaa oday aad u da'weyn oo keligiis ku noolaa go'doon buuxa. Subax iftiin leh ayuu odaygii ka soo baxay gurigiisa, markaas ayuu arkay gabar dhalinyaro ah oo aad u qurux badan oo taagan qarka buurta halista ah, halkaas oo hoos uga sii jeeday tog dheer oo cabsi leh. Muuqaalku wuxuu ahaa mid argagax leh. Odayga si degdeg ah ayuu u orday. Gabadhii waxay ku sigatay inay iska tuurto buurta, balse odaygii ayaa ka gaaray daqiiqadihii ugu dambeysay, gacanteedana qabtay, kuna jiiday meel ka fog qarka. Gabadhii si caro leh ayay u qaylisay oo riixday, iyadoo leh, "Sidee baad ugu dhiiratay inaad iga hor istaagto? Yaa tahay si aad arrintayda u farageliso?" Waxay isku dayday mar kale inay iska tuurto, balse odaygii si dhaqso leh ayuu gacanteeda u qabtay, xooggiisii ugu dambeeyayna isticmaalay si aysan uga fakanin. Markaas ayuu si deggan ugu yidhi, "Gabadhayda, maxaad samaynaysaa? Ii sheeg, laga yaabaa inaan ku caawin karo." Iyadoo ilmadu ka qubanayso ayay tiri, "Sideed ii caawin kartaa? Ninkaygii wuu iga lumay, ehelkaygiina way i eryeen. Qof iyo meel aan aado midna ma hayo." Odaygii si dheer ayuu u eegay, dabadeedna wuxuu yidhi, "Kaalay ila soco." Iyadoo cabsi leh ayay weydiisay, "Xaggee?" Wuxuu ugu jawaabay, "Kaalay oo ha baqin." Gacanta ayuu qabtay, wuxuuna ku hoggaamiyey waddooyinka buuraha adag ah isaga oo aamusan. Inkastoo ay si joogto ah u weydiinaysay, "Gacanta iga daa, xaggee i geynaysaa?" Ugu dambayn, wuxuu geeyey gurigiisii. Gudaha ayuu geliyey, dabadeedna bannaanka ayuu ka xiray albaabka. Gabadhii way argagaxday. Albaabka ayay garaacday oo qaylisay, "Maxaad ii xirtay? Maxaad ii keentay halkan? Hadal." Isagu hal mar ayuu eegay, dabadeedna wuxuu u dhaqaaqay dhanka buuraha. Habeenkii ayaa soo galay, iyaduna keligeed ayay ku hadhay daal iyo cabsi. Cidna ma maqlayso qayladeeda. Si lama filaan ah albaabkii ayaa furmay. Odaygii ayaa soo galay. Waxay ku tiri, "Maxaad ii xirtay? Xaggee baad tagtay?" Wuxuu si deggan ugu yidhi, "Ha baqin, gurigan waa gurigaaga laga bilaabo maanta. Halkan joog, uma baahnid meel kale." Haddaba saaxiib, inta aan weli sii wadin sheekada, fadlan saaxiib, haddii aadan muuqaalka weli like saarin, hadda saar oo kanalka subscribe saar. Iyadoo yaaban ayay tiri, "Sidee iigu kalsoonaan kartaa anigoo ehelkay i eryeen?" Si tartiib ah ayuu ula hadlay ilaa qalbigeedu degay. Ugu dambayn way oggolaatay inay joogto. Wuxuu siiyey gogol, wuxuuna yidhi, "Halkan seexo." Iyadu way seexatay, isaguna habeenka oo dhan wuu soo jeeday, isaga oo naftiisa kula hadlaya, "Sidee bay u qurux badan tahay, qalbigeeduna u Daahir yahay, una nugushahay." Subaxdii ayuu wejigeeda si dheer u eegay. Markii ay toostay waxay ku tiri, "Maxaad halkan ka samaynaysaa?"